Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan. Waxaan inoo soo gudbin doonaa course-keenii ahaa medical terminology. Medical terminology markaan ka hadlayno medical terminology, waxaynu horta eegaynaa casharkeena koowaad ama dul saari doona waxaa la yidhaha objectives, oo ah casharka ama course-kan aan qaadanana maxaynu waxaynu jidka aynu marayno. Markaa jidkan aan marano waxaynu ka hadli doonaa qodobadan. Waxayntaa qodobkeena inooga horeeya waxa weeyaan inaynu qeexno waxaa la yidhaha medical terminology, iyo qodobkeena labaad oo ah muhiimadda uu leeyahay medical terminology, maxaa laga faa'iidaya medical terminology. Qodobka labaad waxaa la yidhaha word element ama elementiyada ama kelmadaha word elementiga la yidhaahdo. Keena saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa word root. Ka afraadna combining form iyo suffixkii, prefixkii, basic rules. Qodobadani waa qodobada aynu dul dooli doono inaynu dul istaagno, kuwaasoo aynu si fiican uga fahmi doono haddii Ilaahay idhaahdo casharka soo socda. Balan eegno waxa la yidhaha qeexitaanka loo yaqaano prefixka. So prefix intaynan qeexin, waxa kaloo aynu baran doonaa waxa la yidhaha medical word, sidee loo qeexaa, definitionkiisa sidee loo dhisaa iyo qaabka loogu dhawaaqo. Bal hadda qodobkii ugu horeeya oo ah qeexitaanka la yidhaahdo medical terminology. Medical terminology waa luqad loo isticmaalo ama lagu sharaxo jidhka bini'aadanka, hadday noqoto isku dhisyada la xidhiidha, xaaladaha, processka ama shaqada laga qabanayo, procedureska lagu sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaasoo dhan bay koobsanaysaa medical terminology. Tusaalahan waxaan usoo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo elevation, oo lugtii kor loo qaado. Elevate for leg baad odhanaysaa, ama lugta kor oo hayo patientkaasi, ice oo barafkii ah. Tusaale ahaan bay inu soo qaadan karnaa muscleska kuwa la yidhaahdo deltoid musclekii, trapeziumkii. Ereygan muxuu sheegayaa? In laysku fahmo qofkii nursingka ahaa iyo doctorkii. Medical terminology haddii aynu as a language ama erey ahaan u qeexno, wuxuu inoo sheegaysaa isaguna waa luqad ay isku fahmi karaan medicineka ama luqad ay isticmaalaan medicinku si ay iskugu fahmaan. Marka luqad kasta waxay leedahay waxa la yidhaha terminology. Terminologyga lagu fahmayo luqad ahaan ayaa la yidhaahdaa ay isku fahmi karaan nursingka ama shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhtarku medical terminology. So medicalka ama waxyaaba erey kastoo medical wuxuu ka yimaada waa Greek word sidiisa ama Latin buu noqdaa. Haddaba muhiimadda ay noo leedahay inaynu barano medical terminology waxa weeyaan in communication ama wada xidhiidh yimaado oo luqadii laga hortago in language barrier ama caqabad xagga luqadda ah ay timaado, maadaama dadku luqado kala duwan lagu hadlo. Laakiin terminologyga marka la adeegsanayo, luqadaha kala duwan meesha way ka baxayaan, luqad keliya oo caafimaadku leeyahay ayaa lagu wada hadlaya. In la fahmo oo la isfahmi karo qof meel kale ka yimid iyo qofkii joogay meesha inay isfahmi karaan. Tusaale, goobta shaqadaada ah ayaa waxaa kusoo biiraya dhakhtar ama kalkaaliso. Kalkaalisadani waxay soo baratay luuqadii. Haddaynan luuqadda soo baran lahayn, ismaydaan fahanteen. So taas baa la yidhaahdaa medical terminology, waa luuqad gaar oo la isticmaalo. Sidoo kale waxa la yidhaha word element baa jira. Word elementiga waxa weeyaan waa afar.
Haddii uu dhakhtarku kuu qoro warqad, warqadana ay kuga qoran tahay dee terminology, ma fahmi kartid ilaa aad wixii soo baratid. Marka cilmiga barashada la baranaya ayaa la yidhahdaa medical terminology.
Afar baa la yidhaahdaa. Waa word root oo qodobta koowaad ah, oo ah aasaaska ama basically waxa la yidhaha word kelmadda ah iyo qaabka kelmaddu loo sameeyo, horgalayaasha iyo dabagalayaasha kelmadda. Intaa waxaa la isku yidhaahdaa word element baa la yidhaahdaa. Haddaba qodobkeena tusaale haddaan usoo qaadno waxaa la yidhaha word element iyo si iskugu xidhmaan formska kale. Prefix combine dermatitis. Derma si waxaynu naqaano waa maqaar ama waa skin. Marka waxaynu odhanaa waa word rootkii ama waa aasaaskii kelmadda. Intitiska ee caabuqa ayaa noqonaysa suffix, erey xagga dambe lagaga dara. Marka maxay noqonaysaa? Word elementigii oo lasku daray ayaa waxay sameynayaan macno ah in maqaar ereygii yeesho, maqaarkii yeesho. Qodobka kale aynu soo qaadan doonaa waxaa weeyaan, inagoo sii wadayna, tonsillectomy. Taasi waxa weeye waa wordkii rootkii oo tonsil waxay sheegaysaa xubintii qanjin ahayd. Tonsillectomyna waa maxay? Waa procedurekii lagu sameeyey oo ah in laga saaray qofkii qanjihii ama laga jaray.
Oligospermia. Oligo means waa yaraansho, prefix weeyaan. Tan waxaa isku yimid waa suffix baa isku yimid, word root baa isku yimid, prefix. Halkaa maxaa inooga cad? Inay kelmaddu yeelan karto saddex nin noqon karto oo prefixkii iyo suffixkii iyo word rootkii yeelan karto, labana noqon karto. Marka spermiana waa word rootkii, suffixna waa xaalad mia ama idaas waxay noqonaysaa inuu yaraado. Waxaa la yidhaha peritonitis baa jira. Peritonsillitis waxa weeyaan inuu ku yimaado intaa areada qanjaha dushooda oo dhan inuu caabuq yimaado, oo marka caabuqa imanaya waxaa peri waa ka hor ama around bay noqonaysaa. Marka aroundka ku wareegsan prefix bay noqonaysaa. Tonsilla waa qanjihii, halka litiskaas oo ah caabuqa sheegayaana ay noo tahay suffixkii. Word rootka haddaba sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa aasaaska kelmadda. Aasaaska kelmadda ayaa inoo kaasoo sheegaya, ama xubin buu sheegi karaa ama wuxuu sheegayaa qayb ka mid a. So rootku wuxuu noqon karaa kelmadda oo dhammaystiran baa noqon karta, ama qayb ka mid a ayaa laga soo qaadan karaa. Marka sidaa weeyaan word rootku. Tusaale waxaa inoogu filaanayaa bal lungska haddaynu soo qaadan alveolus waa kelmad ama alveoli waa wax badan. Alveol marka waxay noqonaysaa waa rootkii. Markan kale us lagu daro ama i lagu darana jamac buu sii noqonaya. Broncho, epiglottis, lobe, nas, kelmadahana waxay noo sheegayaan waa word rootkii. So sidaa darteed marka wax lagu saro ama jamac bay noqonayaan oo laba wax ka badan bay noqonayaan ama wax bay noqonayaan. So cashirka kan ku xigana waxaynu baran doonaa haddii Ilaahay yidhaa cashirka kan ku xiga combining formka ama sida laiskugu xidho kelmadaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.